Gabar baa waxay ku heestay: haddaan shar ninkiisa lagu gubin oo shayb talada loo dayn oo shuglanaaga laga qaban, adduun shayba ay ka soo qaad bayt. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdille. Oday waxaan ka mid odayaasha gobolka Mudug oo guddiga nabadeynta Puntland iyo Galmudug. Markii hore waxaanu ahan guddigii hore oo guddigii oo ay qabteen 93-dii ilaa iyo hadda soo shaqaynayey. Waxaanu ka tirsanaa hadda guddigii u dambeeyey oo loo qabtay arrinta Galdogob iyo meesha la yidhaahdo Bandiiradley oo ay ku dagaalamayeen beelaha walaalaha ah. Marka arrintaasna hadda meel fiican bay guud ahaan maraysaa. Gaar ahaanna guddiga gobolka Mudug baan ka tirsannahay oo Galmudug iyo Puntland udhexeeya. Dilalkaas waxay salka ku hayaan, horta dilku mar walba waa xaqdarro oo wax Ilaahay ka digay weeye, waa wax aanooyin qabiil ku saabsan weeye. Runtiina aanooyinkaas waxaa looga gudbi karaa maanta in dadku ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka oo qofkii la mudo in sharciga la hor keeno, ama mid dawliga ha ahaado ama midka Islaamka ahaade, oo dadkii welidamka ahaa qofkii gacanta loo geliyo. Saasaa dilalku yaraan karaan. Waxaad ogtihiin hadda saa sheegteen dad dhakhaatiira iyo dad birimageedaada cuqaala iyo dad ganacsataa in la laayey, dumar in la laayo. Hadda awal laga xishoon jiray dumarka iyo dadka birimageedada ah. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxaa weeye waa qabyaaladda iyo qabiilka dadka isku laynaya. Arrintaasna waxaa la rabaa in ummadoo dhan ka wada jirto. Waxaana looga gudbi karaa in qofka la mudo dadka weliyudamka u ah si ay iyagu uga adeegtaan, oo saddexdii Ilaahay faray oo ahayd qisaas iyo mag iyo cafis qofkii la mudo. Maantana waxaan anigu aaminsanahay qofna inaan la sii dayn, qofkii qof dila la qisaaso si ay dadku ugu cibro qaataan.
Dilalka waa soo bateen, magtina waa badatay. Magta la badiyey iyo dilalka badanaya isladahay saameyn bay isku leeyihiin maadaama magtii?
Haa, waa isku leeyihiin. Haddii shayga xaqdarrada dhinaciisa loo bato oo qofkii binu-aadmiga ahaa waxaan Ilaahay jideyn laga jideeyo, waxaa ku dhiiranaya wax allaala wixii dembiila ahaay oo dhan. Marka xaq ma aha in qof 300 ama 200 ama 150 laga qaado. Qofka haddii la cafiyo waa in boqolkiisa magta la baxsho oo Ilaahay jideeyey. Wixii dheeri ka ah kuwa bixinaya iyo kuwa qaadanaya labadaba dulmi bay ku tahay. Arrintaasna waa inay ka waantoobaan baan anagu leenahay. Waxaan ku talin lahaa horta qofka daalimka in la qabto oo sharciga la mudo mar kasta. Haddii qofka daalimka sharciga la muto, waxaa ku waana qaadanaya kuwa kale oo daalimiinta oo mar walba ku dhiiranaya. Laakiin hadda dhiiran la'aanta waxaa keenaya qofkii daalimka ahaa oo wax dilay ayaan sharciga la waafajinayn, marka ama dadkii lahaa aan la mudayn. Marka kadib baa waxaa imaanaya kii kaloo daalimka oo geedka fooda ku hayay inuu isdhaha isno birri baa hebel la sii daayay, adna waa lagu sii dayn doonaa, waxaa rabtid samee. Marka arrimaha dhiiranaanta keentay si looga gudbo, daalimka waa in sharciga la waafajiyo. Waxaana leenahay dowladaha jira oo maamulada goboleedyada ah oo hadda ay Puntland ka mid tahay oo Galmudug ka mid tahay, qofka daalimka waa in la qabto. Odayaashana waxaan leeyahay waa in ninka daalimka cidna aysan garab siin oo dembiga uu leeyahay keliga uu ku noqdo si sharkiisa loogu gubo. Gabar baa waxay ku heestay: haddaan shar ninkiisa lagu gubin oo shayb talada loo dayn oo shuglanaaga laga qaban, adduun shayba ay ka soo qaad bay tiri. Waa in sharka qofka daalimka lagu gubo. Arrinta muhiimadda sidaa weeye.